Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dabad inaga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen inaad ka dheehataan shaashada telefishinka Somali Cable. Wartabinta waxaa idinla diyaara anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonaya: xildhibaanada aqalka sare ayaa ansixiyey sharciga hantidhoorka qaranka. Shirka Midowda Africa oo ka furmay Addis Ababa. Ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo maxaabiist Soomaaliya oo ku xiran dalka Iiraan oo codsi usoo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo sidoo kale waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable afhayeenka xisbiga Wadani Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo intaanu ku guda jirno akhrinta warka waxay nagu soo kordha ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa markan qadara adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xildhibaanad Sacdiye oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ku tilmaamtay shirka wadatashiga Puntland mid lagu badbaadinayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Xildhibaan Sacdiye Salaad Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana doorasho deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, ayaa Somali Cable u sheegtay in go-aanka maamulka Puntland iyo madaxweynahooda Dani uu qaatay ee ku aadan in shir deg dega la isugu yimaado oo looga tashanayo dowladda Soomaaliya uu yahay mid lagu badbaadinayo Soomaaliya oo dhan. Waxayna tilmaamtay in dhibaatada ugu badan iminka ay ka taagan tahay nidaamka federaalka, iyadoo dhaliil xoogan usoo jeedisay hogaanka dowladda hadda ka jirta dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Deni inuu isgartay, uu noqday mas-uulkii ugu horreeyay Soomaaliya, nacam Soomaaliya oo dhan oo ay qaseen qoladan, inuu u istaagay, uu alisti uu mas-uul iska saaray meeshuu isagu uu madaxweynaha ka ahaa inuu isugu yeero, anoo u garanaya inay badbaado tahay, uu leeyahay nacam Soomaaliya qaybtii isagu uu haystay ee Puntland inuu isugu yeero oo uu dee la tashi geliyo. Markaasna waxaan aaminsanahay inuu usoo gudbi doono Soomaali weyn, waana fikir aada u fiican saan qabo oo ay tahay dee alert taagnaa.
Sababta marka maxay tahay sababta Puntland la isugu yeeray? Ma shir caadi ahba mase waa shir ka dhashay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya?
Wallaahi horta intii uu yiri oo aada u jeeday, isagoo kasoo sheekeeyey cawaaqib xumada uu u jeedo, dhibaatooyinka, dee mas-uul weeye. Marka maadaama ay meel walba ay dagaal ka taagan yahay, meel walba uu khalkhal ka taagan yahay, waxa dee uu kolle uu arkay inuu dadku mas-uulka ka ahaa oo kasoo baxay Puntland uu marka hore isugu yeero.
Waad aragtay inuu yiri isimadii xataa inay yimaadaan siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda oo dhan. Puntlandna waxay ahayd meeshii ugu horreysay state uu ka bilowdo Soomaaliya oo aan jirin. Marka mas-uul uu isa saaray weeye. Dhibaatada adiga aragtida ani arko, qof kastoo Soomaaliya uu arko, markii nacam uu arkay ayaa keentay oo dhalisay inuu isugu yeero dhibaatadaa jirta in laga wada tashanayo.
Xildhibaanada ayaa mar wax laga weydiiyey aragtida ah in maamulka Puntland ay u gogol xaarayaan gooni isutaag iyo in ay doonayaan wax ka duwan federaalka hadda jira, waxay sheegtay in arrintaasi aysan ahayn mid suuragala, maamulka Puntlandna aysan marnaba ka suuratoobin inay ka go'aan Soomaaliya.
Anigu ma qabo confederation in hadda uu Madaxweyne Deni uu ku jiro sheekadeeda, mana aaminsani. Shirkii horta dee kama hor dhici karo oo ma dhacin, laakiin anigu ma aaminsani, weligayna kama maqlin nacam mas-uul kasoo jeeda xataa ama kuwii kasii horreeyey. Waxaan ka hadlayaa madaxda Denina, kamaana maqal, ma jiro. Marka waxaas laga yaaba wax la iska qorqoraya inay tahay.
Marka haddii laydin soo bandhigo, dabcan ma jeclaanaysaan?
Wallaahi hadda anigu ma qabo. Mar walba Puntland waxay u taagan tahay isku haynta wadanka, weligeedna kamana suurtoobin, kuwii horena kama aysan soo dhicin. Danina nin wuxuu ahaa federaalkan joogay, wasiir ka ahaa, system inuu mar walba uu ka shaqeeyo isku imaan Soomaali ma ogiye. Ani u malaymayo inay wax ka soo bixi karaan hadda oo Puntland ka imaan.
Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa habeenba geed ku hoyanayay, iminkana wuxuu marayaa meeshii ugu adkeyd oo u muuqata rajo xumo kala guura. Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka qaybgalaya munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee gudniinka gabdhaha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan ay inoogu soo dirtay waryaheena magaalada Hargeysa inooga soo waranta Ikraan Cali.
Munaasabadan oo lagu xusaayay xuska maalinta caalamiga ee joojinta gudniinka hablaha oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqayntu ka dhexaysa wasaaradda ayaa bilowgii horeba halkaa lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo ruwaayado ku saabsan gudniinka.
Ee iskuulka ii dhiganaysay dee inaadeer qayrkeed baa ku wada caayayoo leh inantii yareed ma gudna. Dabadeetana imika bal aabaheed baan kala tashanayo, waxaan isleeyahay inantii aad gudid.
Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo mas-uuliyiin kale oo ku kala hadlayay afka hay-adaha wasaaradda wadashaqaynta la leh.
Haddaba Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay qaranka u xil saaran tahay, ayaa waxay samaysay wax la yidhaahdo siyaasadda gudniinka qaranka iyo qabyo qoraalka xeerka. Labadu waa qabyo qoraal, midna muu ansixin, iyo qabyo qoraalka xeerka ciribtirka siyaasadda gudniinka, maadaama ay qaranka u xil saaran tahay haweenka, dadyowga nugul iyo qoysaska, caruurta, waajibaad badan oo qaran ay leedahay.
Ka wacyigelino dadkeena dhaqamada yacni soo jireenka ah ee hablaheenna lagu sameeyo. Marka waxaan halkan usoo istaagay inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin casuumadii aanu idiin fidinay ee aad naga ajiibteen.
Waxaanu jecelnahay, maadaama aanu nahay dadyowga u ololeeya sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha, in aynu maanta wasiiradu insha Allah baaqa ay soo jeedinayaan uu noqdo in xeerkaa iyo sidii loo ansixin lahaa 20 sano, muddo 30 sano ku dhow, inaynu xeer u helno aynu hablaheenna dhibaatadan kaga joojinno.
Gabagabadii waxa weeyaan, caadadani waa caado gabowday, waa caado wakhtigeedii dhammaaday. Ilaa Fircoon ayay soo taxnayd, maantana Fircoon kumanaan sanaa ka dambeeyey, wakhtigiisii u dhammaaday. Sida aawadeed ee gudniinkana wakhtigiisii uu dhammaaday.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, diinta iyo awqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo dhammaantoodna hadalka iska daba maray kana hadlay muhiimadda kulankan iyo gudniinka haween.
Waa hooyadu talaga wacyigelinaya inanteeda inay dayso. Annagu wasaarad ahaan macallimiinta sayniska dhiga iyo kuwa diinta dhigaba waanu u sheegnay inay ardayda ka wacyigeliyaan, waa ayna ka wacyigeliyaan.
Iyaynaan inagu markaa inagoo bini aadana oo muslin ah oo insaan ah inaynu hablihii aynu dhallay jeexjeexno Oo halka Nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii iyo adhigii uu u diiday aynu u oggolaanno, miyaanay caqli xumo iyo cilmi xumo inagu noqonaynin?
Iyo inuu odaygu khasbay oo yidhi hala gudo, sidaasay u muuqanaysa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaan raggu wuxuu leeyahay responsibility fara badan buu qaatay marka la ismaagayo xagga qoysaska iyo reeraha. Raggu waa qayelaa, sidaanay sameeyaan, guryihii bay dayaceen, wax badan badan baanu qaadanay. Laakiin responsibilitydan iyadoo la wada leeyahay waxay u badan tahay xagga dumarka.
Aayad Qur'aan buu Ilaahay subxana wataala kaga warramayaa in khalqiga oo la bedelo uu tahay shuqul shaydaan. Shaydaanku ayaa wuxuu leeyahay: "Wala aamurannahum", waan fari doonaa oo waan fari doonaa, waabuu dhaaranaya, Ilahay buu ka hor dhaaranaya. "Fala yubatikunna aadaani alancaam", dabeetna waxay jarjari doonaan dhagaha xoolaha. "Wala yugayiruna khalqa Allah", waxaanay bedeli doonaan abuurka Ilaahay.
Gudniinka hablaha in la joojiyaa ma quseeyo hay'ad iyo wasaarad keliya ee wuxuu quseeyaa qaranka oo dhan. In la joojiyaana waa lagama maarmaan. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa sidii ay u joojin lahayd ama wax ku ool ah u gaadhsiin lahayd joojinta hablaha, waxay midaysay kana ururisay dhammaan hay'adihii hayay siyaasadaha kala duwan, taasoo ay hal mid ku kombayn garaysay, iyadoo uu gacanta ku hayo garyaqaanka la taliyaha arrimaha sharciga, Mudane Hiirad, ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Wasaaraddu waxay diyaarisay, iyadoo ka duulaysa siyaasadihii gacanteeda soo galay iyo kuwii ay iyadu curisayba oo ay midaysay, waxay diyaarisay xeerka joojinta gudniinka hablaha. Runtii waa qabyo qoraal. Waxaanu la wadaagi doonaa cid kasta oo danaysa iyo cid kasta oo haddii idamka Ilaahay ka dhigo shaqadeeda ay tahay.
Ikraan Xaaji Cali, Somali Cable TV, Hargeysa.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland oo waraysi gaar ah siiyey telefishinkan Somali Cable ayaa wuxuu ka hadlay muran u dhexeeya barasaabka Awdal iyo sidoo kale culimaadudiinka gobolkaasi. Sida warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Viva.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn isu soo taraya khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo sidoo kale qaybo ka mid ah culimadiinka gobolkaasi oo isku maandhaafsanaa in guddoomiyuhu goob munaasibada uu ka caayay diinta iyo in kale. Murankaasi si weyn ayuu ugu faafay baraha bulshada iyo sidoo kale jawaabo ay labada dhinacba mid kasta dhankiisa ugu sii ta'kiidinayo amba ugu sii adkaynayo mowqifkiisa uu ka taagayay isla arrintaasi. Haddaba waxaa garabkayga badi xilligan fadhiya garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani. Ka xisbi ahaan bal siday u arkaan dhankooda aan weydiiyo. Garyaqaana, sidee idila muuqataa in khilaafkaasi uu si weyn ugu faafo baraha bulshada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Awdalba?
Bismillahi raxmaan. Faysal, waad mahadsan tahay. Arrintani runtii waxay noola muuqataa ayaan darro aada u weyn iyo arrin xumo dhanka xukuumadda ka timid. Dabcan dee gobolka Awdal guud ahaan markaynu ka hadlayno waa gobol ku suntan aqoonta, waa ama aan odhan karano waa gobolkii aqoonta Somaliland. Gobolkaasi wuxuu salka u dhigay samaha Somaliland maanta ku noolaanaysa nabadgelyadu kow ka tahay 93-kii. Abaal badan baa Somaliland ku leeyahay, ogaalkeedana in la yeeshaa muhiim bay tahay. Khilaaf baa jira dabcan u dhexeeya mas'uulka gobolka barasaabka ka ah iyo bulshadii gobolka guud ahaan oon la qarin karin runtii, gaar ahaanna hadda ay soo gaadhay culimadii. In lays cunsiiyo oo lays ogolaysiiyo bulshada iyo barasaabku waa mas'uuliyadda xukuumaddu leedahay, waana mas'uuliyad si gaara u saaran qofka mas'uulka ee gobolka joogay barasaabka inuu bulshadii ogolaansha uu ka helo. Haddii taasi dhacdo, waxaa muuqataa dee masale imika kaba baxsan masaa'ilka siyaasiga ah, waa masale diiniya. Culimadii baa hadashay. Waxaa la sheegayaa oo weli waa sheegid. Anugu ma odhanayo barasaabka waa dembiile oo qof kastaba waa dembiilaawe ilaa inta maxkamadu ku caddaynaysa dembigiisa. Everybody is innocent until proof is guilty. Waa qaacido sharciya. Annaguna inaanu dee ku xadgudubno qof xuquuqdii maaha.
Laakiin wuxuun baa muhiima, roolka maqan waa roolka xukuumadda. Masaladani maaha masale maxkamad u taalla marka il sharci aanu ku eegano, masalo xeer ilaalin u taalla maaha, masale bilays u taallana maaha, waa masalo u taalla wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Mar haddii masaa'ilku diiniba galaan, cidda baadhisteeda leh ee bulshada inay arrinta u bayaamisa ay tahay waa wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Iyada horta taasaan taa ku saxayaa. Cidda mudiciga ee meesha hadalka keentay ee iminka hadalka uu ka taagayna waa culimadii. Culimada dabcan waa dadka islaamku u yaqiino ehlu xalli walcaqd, dadka waxna xidha waxna fura. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeyaan de waa dad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulka xambaarsan, waa dad dhaxalkii ambiyada wada, waa dad sharaf leh, waa dad xisbi ahaan innaga nugu weyn, waa dad mug iyo miisaan gaara nugu leh, waa dad mas'uuliyad weyn ummadda u haya, waa dad ay tahay in loo dhag raareeyo. Cidda hadashay qof shiciba maaha, waa Sheekh albeledkii iyo culimadii kale, Ilaahay khayr ha siiya, Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar, oo runtii isaga iyo Sheekh Dirir iyo dadka dee khayrka ku suntan ee cilmiga diiniga ku suntan ee culimada waaweyn ee dalka ah iyo culimada kaleba. Waxaana dee haddii kitaab dhigistiisa ay noqoto iyo danta ummadda ka shaqaynteeda ay noqoto, Sheekh Cabdillahi wuxuu ku sawiran yahay inuu danta guud ka shaqeeyo intuu kitaabka laabo. Sheekha noocaasa baaq buu jeediyey, waa sheekh albeledkii, in loo dhag raariciyo, xukuumaddu ay u dhag raariciso oo ay dhegaha u furtaba oo u dhug yeelata hadalkiisa. Annagu ka wadani ahaan maanta Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar oo hadli lahaa, iska daa barasaaba, wasiir baan u casili lahaa, because of dee qiimuhu leeyahay waa iyo qadarkiisaanu garanayna, adeer. Tan kale markaan ku soo noqdo marka.
Intaanad ka bixin, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar muu sheegin in isagu goobjoog uu ahaa, balse waxa uu ka soo xiganayay dad kale. Arrintaasi xukuumaddu waxay dhowr jeerba ku celisay in caddayn lagu keeno. Haddii baan caddayn la keenin, sheekha laftarkiisina aanu goobjoog u ahayn, sidee kula muuqan karta adiga?
Hor dee culimada waxaa lagu yaqiinaa khayr baa lagu yaqiinaa, waxaa lagu yaqiinaa run baa lagu yaqiinaa, waxaa lagu yaqiinaa dee Ilahay kitaabkiisii, sunnada rasuulka inay garanayaan. Jaa'akum faasiqun binabayi fatabayanu, aayaadkaasay garanayaan. Markaan saa leeyahay, dee qofku maaha macsuum oo malag maaha, waa bashar, waa khaldami karaya, una caayeyna ma laha, laakiin baadhis bay culimmadii dalbanaysaa. Xukuumaddu xisbi maanta ma aha, annagoo mucaarida mas'uul naga tag. Calanka qaranka ee la hoos sarsanayo ee la huwan yahay, dee iyadaa haybadii qaranka iyo muwaadiniinta Somaliland mas'uuliyaddeeda haysa. Baadhis baa xukuumadda xaq loogu leeya inay samayso. Baadhistana cidda samaynaysaa maaha bilays, mana aha maxkamad, mana aha xeer ilaalin, wasaaradda diinta iyo waqafta baadhista leh. Masaladu waa masalo diiniya. Haddii bara saabka lagu helo, xukuumaddu xaq waxaa loogu leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaado oo wuxuu sharciga islaamku jideeye la mariyo, xilkana laga qaado. Haddii lagu waayana, xukuumaddu inay ummadda u bayaamiso. Marka xukuumadda wasiir baa hadlayay ku-xigeenaa, wuxuu lahaa lagu soo caddeeyo. De maaha, maxaa ahatay mas'uuliyadda arrintaas ha lagu soo caddeeya maaha mas'uuliyad. Waxa mas'uuliyada inay baadhis samayso oo bayaan marka dambe ay soo saarto, tiraa baadhistayada waxaanu ku ogaanay inaanay arrintaa buhtaan ay tahay oon waxba ka jirin, noqon weyde, waanu ku helnayoo saasaanu annagu dowgii sharci iyo mas'uuliyaddii xukuumadeed mar. Weli roolkii xukuumaddaa maqan. Gobolkaasina gobol la dhayalsan karaya maaha, bulshadiisa baaqeeda waa in loo dhug yeeshaa. Gobolkan waa gobolkii aqoonta. Qofka barasaabka ka noqonaya waa inuu PhD holder ahaada. Maxaa saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay qof waaqaca iyo deegaan nololeedka dadkani ku nool yihiin fahmi karaya oo isla falgeli karayaan waa inuu ahaadaa. Taa micnaheedu ma aha barasaabkeenaan durayo leeyahay waa jaahil, laakiin waxaan uga socdaa qof mustawihiisii loo ummaddu ay is ogol yihiin oo isla jaan qaadi karaya in gobolkaas la geeyo oo baaqaa bulshadaas xukuumadda u dhug yeelato iyo kaa culimadaba.
Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Iiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka codsadeen inay usoo gurmatay, islamarkaana xabsiyadaasi laga soo daayo, kadib markii nololxumo halkaasi ay kusoo wajahday. Sida warkan oo inoogu soo diyaariyey waryaheena Saleymaan Xaaji Raage.
Sideed qof oo saddex ka mid ay dumar yihiin ayaa muddo ku dhow sanad waxay ku xiran yihiin xabsi ku yaala dalka Iiraan. Dadkan ayaa ahaa tahriib, waxay kusii jeedeen wadamada reer Yurub, dhanka iyo Turkiga ayayna doonayeen inay Yurub kaga tallaabaan, balse xadka Iiraan iyo Turkiga ayaa laga qabtay, xilliyo kala duwan ayaana la qabtay. Dhibaatooyin ayay kala kulmeen ciidamada Iiraan ee gacanta ku dhigay Soomaalidaasi tahriibka ahayd.
Dhowr xabsi ayay soo mareen ilaa iyo markii dambe la geeyey xabsi ku yaala deegaan ku dhow caasimadda Iiraan ee Tehraan. Fatxi Shariif Xuseen waxay ka mid tahay Soomaalida ku xiran xabsigaasi. Waxay la hadashay telefishinka Somali Cable, iyadoo marka hore sharaxaad ka bixisay halka laga qabtay.
Waxaan ahay sideed ayaan ahay, shan wiil ah ilaa iyo saddex gabdhood aan ahay.
Waayahay, goormee xabsiga ku wada kulanteen? Marka hore haddii aad adiga nooga sheekeyso safarkaadii wadamadaasi intaan lagu qaban ka hor, muxuu ahaa ujeedka socdaalkaaga?
Ujeedka socdaalkayga wuxuu ahaa inaan Turkiga aado. Sidoo kale dadka kalena waxay u socdeen Turkiga. Xabsiga waxaan ku kulanay laba wiil ayaa igaaga horeysay, aniga labadii wiil ayaan kusoo xigay, aniga iyo labadii gabdhood. Labadii gabdhood waxaan kusoo kulanay jidkaan kusoo kulanay oo tahriibkaan kusoo kulanay.
Waayahay.
Gadaal waxaa iga dambeysay saddex wiil ayaa iga dambeysay, saas darteed sideedaan ku noqonay.
Marka sideediinan waxaa ahaydeen tahriib oo dhinaca Turkiga ka baxayay?
Haa, dhinaca Turkiga ka baxay ayaan ahayn.
Waayahay, halkee la idinka qabta marka hore?
Waxaa nagala qabtay xuduudda Turkiga nagala qabtay. Booliska Iiraan ayaa na soo qabtay. Xuduudda Turkiga intaanan u gudbin ayaa booliska Iiraan na soo qabteen.
Waayahay, kadib maxaa xigay markii la idin qabtay idinka oo safar ah oo tahriib ah? Sidee idinkula dhaqmeen ciidamada Iiraaniyiinta?
Markiina la qabtay waxaana la geeyey xabsi oo xuduudda Turkiga u dhawaana la geeyey. Xabsigaas waxaa ku jirnay 7 biloodaa ku jirnay. 7 bilood rafaad saa'ida ku nooleen, waxna loo ogolaa malahan familkeena in aan wacno ilaa aan ooyno, aan dhulka ku rafano, aan tuugno oo dhahno: "Idinka muslimiin ma tihiin miya? Anaga muslimiin ayaa nahay, maxaa nagu ogolaa laadiin waalidka inaan la hadalno? Wuu naga murugoonayaa." Saas darteed waxayna ogolaan jireen hal waqti taleefanka bishiiba hal mar inay ogolaan jireen.
Fatxi Shariif oo u hadlaysay dhammaan Soomaalida kale ee la xiran ayaa dalbatay in dowladda ay la soo xiriirto kana shaqeyso in dalka dib loogu soo celiyo.
Walaal, waxaa waaye caafimaad darada waaye, cunto darada waaye. Cunto ma haysano, hal xabo aan cunno ma lahan. Caafimaadka qofku markuu caawiseed noogu xanuunsado cid isbitaal geynaysa ma lahan oo looma ogolaanayo. Waxayna leeyihiin wax daawo ah ma jiraan ee ku jira meeshiina.
Waayahay, marka waxay u eg tahay haddii dowladdu aysan jawaab ka helin Iiraaniyiintu in xabsiga kusii jiri doontaan.
Haddii aysan jawaab ka helin inaan meesheena ku jireeno.
Sidaas idiin sheegeen ciidamada Iiraan?
Ciidamada Iiraan aan dheheen, waxayna dhaheen dowladiina oo jawaab idin siinin manoo soo noqon kartiin aa dhaheen. Ninka mas-uulka shaqeeya wuxuu dhahay manoo imaan kartiin ilaa ay dowladiina nagala soo hadasho.
Waayahay, markaad eegto marka nolosha guud ee dadka kale ee Soomaalida ah ee xabsiga ku jira ee sideedda qofooda, bal xaaladooda maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaal, xaaladeena aniga kulligeenba horta alxamdulilah calaa kulli shay, laakiin xaaladeena mid fiican ma ahan, waayo aadaa u dhibaatoonayna.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa kulan deg deg ah wuxuu iskugu yeeray hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi, waxaana ay ka wada hadleen anyax laga cabsi qabo in dhibaato ba'an uu ka geysto deegaanada Somaliland, sida warkan oo mar kale inoogu soo diray waryaheena Faysal Aadan Fifa.
Waxaa weli saddexna u soconaya dadaalada ku aadan kahortegidda ayax tira badan oo xilligan mar kale xukuumadda Somaliland cabsi ka qabto inuu ka dilaaca deegaanada Somaliland, gaar ahaana dilaaca koronkortii dhowaan uu ku aasay dhulka ku teedsan xeebaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa saaka shir degdega isugu yeedhay badiba hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka ee wadashaqaynta dhow ka dhexaysa, tamar ahaantana dhankooda si gaara uga shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale kobaca dhanka waxsoo saarka beeraha, si dhankooda xukuumadda ku garabsiiyaan sidii loola dagaalami lahaa islamarhaantana looga hortegi lahaa dilaacidda koronkortaasi oo saameyn ba'an ku yeelan karta dalagga wax soo saar ee dalka ee la rajaynaya inuu sanadkan kasoo go'o guud ahaanba deegaanada Somaliland. Oo kulankan oo si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxaa bilowga horeba halkaa ka hadlay Xaashi Cabdilaahi oo ku hadlayay afka hay'adaha caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga ee kulanka kasoo qayb galay, isaguna dhankooda ku booriyey in xukuumadda garab lagu siiyo sidii looga gaashaaman lahaa ayaxaasiyo sidoo kale dilaaciisa.
Way kooban tahay. Waxa weeyaan ujeeddadeennuyo wasaaraddu doorkeegu waa inay hogaamiso dadaalkani isugu kan yeedhay. Innaguna haddaynu nahay hay-adihii caalamigii iyo wixii bahdii ka shaqaynaysay guud ahaan food security-ga, waa khatar hor leh oo ina soo wajahday. Sida saadaashu sheegaysana 500 oo jeer buu kasii badan doonaa intii uu sanadkii hore inagu ahaa ayuxu. Hadda waxa weeyaan Warkan hadda lasoo sheegayaa waa roobkii xayska ood garan kartaan intuu leegyahay, intuu ku da'ay. Bal ka warraba marka ay diraacdu bilaabanto, waddanka oo dhan ay gaadho, maadaama gaxantiina fadhido hadda oo ay kolley tooleyska garanaysaa dhulka ku hoos jirto, waan garan karnaa intuu gaadhayo. Marka laba qodobo waa muhiim. Marka koobaad waa kulankeenani waa diyaargalow ma preparedness. Mar labaadna jawaab iyo response baa laynooga baahan yaho. Haddaba wuu dilaacay oo ayax hadda dilaacay, dee in laga hortago oo waxa weeyaan intaanu kicin in halkiisa lagaga hortago buu hadda u baahan yahay, maadaama saadaashu ay sheegayso inuu aada u badanayana. Dee daadintaanu kusoo gelin baa la iska moosaaye. Waxaynu u baahannahay oo laynooga fadhiyaa inaynu u diyaargalowno oo aynu si adag ugu diyaargalowno. Wixii technical wasaaraddaa leh, inana haddaynu hay'adaha iyo waxa weeyaan inta halkan isugu timidanahay, waxa weeye roolkeennu hadda waxaa loo baahan yahay funds iyo hawshaasi wixii lagaga hortegi lahaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, samarhaantana uga mahadceliyay ajiibadda dalabkii xukuumadda ee hay'adaha caalamiga, isaguna dhankooda u soo jeediyey in tala iyo tusaaleba ay kulanka ku soo bandhigaan.
Baan ugu faraxsanahay maanta in dhammaan hay'adihii aan wada shaqaynta lahayn inaad shirka nagala soo qayb gashaan, oo runtii maanta ay tahay bishu ay tahay 9, 2dii bisha labaad 2020-kana shir baanu halka ku qabannay. Intiina badan in badan way joogtay. Waxa u dhexeeyna waa one week. Weegaasi waad garan kartaan laba shir oo intaa leegoo isku xigo, sababta wasaaradda beer oo qabatay. Sidaad ogtihiin, runtii sanadkan 2019-ka wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u koray ama u kacay, oo runtii meel fiican baanu gaadhnay. Waxay cabsi badan naga haysaa oo runtii aadan ugu welwelina ayaxii sanadkan bisha lixaad na soo hujuumay, oo runtii haddana meelihii Jamhuuriyadda Somaliland, meelihii deegaanadii oo ayaxaas ku degay, wuxuu kaga tegey ugxan, dabeedna koronkortii hadda way dilaacday, sida lasoo sheegay saaka area Lughaya oo xilligan roobka xaysku ka bilaabmo iyo xeebaha oo dhan saaka waa laga soo sheegay, waana laynu tusi doonaa runtii meelihii ay ka dilaacday, oo qaybta technicalka hareeraha fadhiya, hareeraha fadhiya ayaa ku shaqaleh si ay nagu soo bandhigaan. Waxaa kaliya inagu yeedhnay inagoo wada shaqayn dhow aynu leenahay. Runtii aadna inaga mahad celinaya wada shaqaynta wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adaha nala shaqeeyaba. Mar walbana heegan waa say garabka ugu joogsadaan si aan ugu gargaarno ama ugu heelno shacabka reer Somaliland ee wax soo saarka ku howlan iyo xoolahaba. Runtii saa la sheegay riboodada hay'adaha caalamigii inta badan soo saareen, waa markii 30 sano ka hor, 30 sano inta laga joogo, waa markii horreysay adduunyada aada looga qayliyay baalkan ayaxa, oo runtii waa aafo aada weyn wey. Marka emergency baan anagu wasaare beer ahaan galnay, maadaama dadka waqtigii roobkuna dhow yahay, roobkiina waxaa ka hadhay muddo kooban, oo roobka bisha saddexaad 25-ka ugu bilaab doono, xayskiina iminku iyuu socdaa. Marka maadaama roobkii bilaabmay, korkortaas hadday imika dilaacdo, xaalad muxuu ahay waxaa la geli doonaa, dee waa xaalad adag weeye, ama ha noqoto xoolaha ama ha noqoto waxii muxuu ahay wax soo saarka dalkaba saameyn badan ba ku yeelan doonta. Taasaan rabnaa marka inaan bal taladeeda iyo sidii loogu hortegi lahaa inaynu ka wada tashanno, oo runtii adduunka Africa oo dhan aada looga dayrinayo, waddamadan Etoobiya, Kenya, Somaliland, muxuu ahay intan geeska oo dhan aad baa looga dayrinaya. Haddii ay dilaacdana, dhib dilaaca iminka dilaacay ee bilaabmayna wuxuu leeyahay dhibteedu leeyahay. Si haddaba taa uga hortagno, waa arrin ka xoog weyn wasaaradda horumarinta beeraha. Mas'uuliyadda annaga wayna saaran tahay, laakiin waa arrin naga xoog weyn. Saa darteed baan inagu qaylo dhaansanay oo nidhi bal hay'adihii aad wada shaqaynta lahaydeen waa inay inala wadaagaan talada iyo tusaale iyo waxqabadba inaan wada wadaagno ayaan runtii inagu yeedhnay. Aad iyo aadna uga soo waajibteen saaka. Waxaan malayn inaan loo kala maqnayn. Waxaan u baahanay markaad aragtaan qaybtan technicalku inoo soo bandhigto saameynta iyo dhibaatooyinka iyo meelaha uu ka dilaacay, markay soo bandhigaan, inaynu inaguna isku tashanno sidaynu uga hortegi lahayn.
Kulanka oo saacado badan soconaysa marxantana si weyn loogu gorfaynayay looguna qaadaadhigayay qaabka ugu macquulsan ee lagula dagaalami karo koronkortaasi iyo sidoo kale dilaaceeda iyo sidii looga hortagi lahaa, islamarhaantana dhanka kale qayb ka ahayn agaasimo waxeedyo ka tirsan wasaaradda, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland halkaasi kaga dhawaaqay guddi ka kooban shan xubnood, islamarhaantana hogaaminaysa wasaaradda horumarinta beeraha, kuwaasoo kala matalaya hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee kulanka goobjooga kuwa hasaaka, oo ay qayb ka ahayn hay-adaha FAO, TIS, NRC iyo sidoo kale dalada Food Security ee hay-adaha qaarkood ay ku kulmaan, kuwaasoo laisla gartay in dhankooda kulamada ay sii xoojiyaan, islamarhaantana ay soo saaraan maxsuulka rasmiga ee lagaga howlgelaya la dagaalanka ayaxaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada booliiska ee ismaamulka Busia ayaa weli ku howlan baaritaano ku aadan lacag faalisa oo la helay maalinkii Jimcada ahayd. Waxay saraakiisha ammaanka su'aalo weydiinayaan oo haddii dembigan uu ku caddaado maxkamadda lasoo taagi doonaa ilaa afar eedeysanayaal ah oo falkan lala xiriirinayo. Saraakiisha waaxda dembi baarista ayaa gacanta ku dhigay Master Robert Francis Mutunga, Ben Abunga iyo Henry. Ciidamada ayaa sheegay inay heleen lacagta faalisada oo qiimaheedu dhan yahay 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah iyo weliba 93 shilin oo lacagta dalka ah. Laamaha ammaanka ayaa arrinkan shaaca ka qaaday kadib howlgal ay ka sameeyeen guriga eedeysane Robert. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa war waxii dal iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad ka dheehanayseen shaashada telefishinka Somali Cable. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.